Dadka qaar wuu xun yahay, laakiin inta uu u wanaagsan yahay in ay badan tahay baa shalay tola dhacday. Macnaha inta dhaliilaysa waxaaba ka badatay inta jecel ee taageersan.
Ninkii Maxamed Abiib ahaa maanta Boorama waa kala xidhay, waxaanu leenahay.
Marka waa in ummadda mar walba laga waalaa oo marba ummaddu dhinacay u socota maaha, dhinaca kale u dhaqaaqdaa. Marka dhinacaaga usoo dhaqaaqana waa inaad weydaarataa. Markaa Qamar Suugaani xoran lahaa sad ummadda ula meereysanaysay way kugu daba daaleene. Balse assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa akhyaarta qaaliga bulshada dadka iga baro walaalkiin halabraco bilaad ilaah baranaya ma barideen, maxaad se ku barbardeen? Nabadqab iyo caafimaad, bash iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inaynu idugula wadaago laba fanaan, waa Mursal Muuse iyo fanaanka lahada Qamar Suugaani ood si fiican u garanaysaan. Kolley labaduba waxa ay ka hadlayeen soo dhaweyntii gobolka Awdal iyo wixii ka dhacay caasimadda Borama ee soo dhaweyntii Maxamed Abiib. Haddaba intaana labada fanaan aan dul istaagin, mid ka mid ah waa laga been abuurtay ama hadalkiisi siduu u dhigay ma ahaane si kale ayaa loo dhigay oo qalad ah in qofka hadalkiisa lama jahabaabiyo. Bal waynu dul istaagi doonaa laftigiisa, balse waxaan doonayaa marka koowaad inan 14 jir ah oo u dhalatay gobolka Awdal oo lagu haysto Libiya oo soo hadashay, dad caanahna magacowday, ayaan doonayaa bartan horta marka koowaad inaan idugula wadaago si aynu u gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ubax Cabdiraxmaan. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan ku jiraa Liibiya. Waxay ahayd waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Waxaan ku dhibaataysanahay muddo 7 bilooda Liibiya. Lacagta layga rabaa waa 15,000. Aabbahay wuxuu ii awoodi karay uu iga soo bixiyey 3,000 buu ii awooday, 3dii kun oo iga soo bixiyey. Waxaa hadda layga rabaa waa 12,000. 12-kaa kunna aabbahay iima awoodo, meel walba uu ii maray wuuna ii soo waayey. Waxaan garab ku codsanayaa inay isoo caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hodan Cabdiraxmaan, maxay ahayd, Maxamed Abiib, Nimcaan Hilaac.
Inanta aadka u da-day horta waxay magacowday Hodan Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Maxamed Abiib, sidoo kaleeto fanaanka Nimcaan Hilaac ayay horta runtii magacowday ama ay carabaabday, ayadoo tiri waan baahanahay, 14,000 mise 12,000 lacag gaadhaysaa lay haystaa, aabahayna wii awoodi waayey. Horta mar koowaad qoyskii iyo qaraabadii ay ka dhalatay iyo eheladii ay ka dhalatayba waxaan oran lahaa marka koowaad horta inanta ha dhayalsanina. Haddii aabaheed iyo qoyskeed iyo waalidiinteeda danyar yihiin, ha caawiyaan hana garab istaagaan. Ummadda Soomaalida iyo reer Awdalna waxaan oran lahaa waa inantaa baafin xooga aynu saarno, xooggana hala saaro, hala sheergareeyo, meel dheer ha laga tuuro, ha la caawiyo, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Gamca wadajir ba wax ku gooyaane. Haddaba aynu kusoo noqona muuqaaladeeniye fanaanka Qamar Suugaani gadaal ama dib baynu yaro dhigan doonaa. Ba marka koowaad waxaynu doonaa inaan wada dhegaysano fanaanka Mursal Muuse Cumar oo aada uga falceliyey soo dhaweyntii iyo wacdarihii iyo wixii ka dhacay gobolka Awdal ee caasimadiisa Boorama. Ila daawada.
Ninkii Maxamed Abiib ahaa maanta Boorama waa kala xidhay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ummaddu saasay ku jeceshahay, dalka oo dhan saasaa lagaaga jecel yahay. Hore u socaan leenahay. Haddaan saaxib kula socon lahaana waxaan kuu qaadi lahaa heesta baradii cilmigee bariga Afrikaay, bi'adi raxmadiyo beledkii nabaday, waramay barakiyo badhaadhowo.
Horta markood waxay kusoo qoreen Mursal Muuse oo dhahay Maxamed Abi waa madaxweynaha cusub ee Awdal State. Waa qoraalka siday kusoo dul qoreen. Horta sidaas muu dhihin. Maxamed Abi madaxweyne wuu qalmaa, waana xaq baan uu leeyahay inuu soo sharaxo oo uu yimaado. Sidaa uu ugu guuleystay xildhibaannimadana oo ugu guuleysan karaa hadduu israado madaxweyne noqon. Haddaba marka inta halkaa lagaga yimaado, waxaa qurux badan qofka inaan la majahabaabinin, hadalkiisana aan la rogrogin. Mursal Muuse maaha dadka caatifiga ah ama dadka caatifad hadla ama dadka caatifadu intay beer qaado baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed isku taaga maaha. Waa fanaan Soomaaliyeed, ummadoo dhan ay jeceshahay, geyga Soomaaliyeed oo dhanna laga jecel yahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay. Marka waxa weye qofku halka uu ummadiisa u taagan yahay, dadka qaar baa jecel intay ka kaxeeyaan inay meel qura ay ku koobaan. War waxa weeye qofku markuu hadduu doonayo inuu ummadiisa hanto, way ku yaraanaysaa. Jabuuti oo quri kuguma filnaanayso, Somaliland oo kaliya kuguma filnaanayso, Soomaaliya oo kaliya kuguma filnaanayso, Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Jigjiga kuguma filnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed markaad u baahan tahay ama dadkaad u baahan tahay, waa la wada xantoobsadaa, dadka waa la wada qaataa, halkaas dadka la saartaa, mid ku anficiya Allaa og. Laakiin haddaad dhinacun isku ururiso, waxa weeye intii wanaagsanayd ee aad ku baxsan lahaydba waxaa laga yaabaa inaad ka tagtayba. Marka Mursal Muuse fanaan waan ku wataa, marka aynu ku soconno. Haye.
Baa laga mari.
Fanaankunbaa kaa dhinaa. Waa ka xumaa inaanan kula joogin, saaxiib. Hore u socaan ku leeyahay Maxamed Abiib xildhibaane.
Haddaba waxaa bartaas aynu ka dareemaynaa horta qof kasta horta xildhibaankiisa matalaadiisa leh ee uu ku qanacsan yahay matalaadiisa, waxaa qurux badan inuu garab istaagu muujiyo. Dadka qaar baa waxa ay xildhibaano u yihiin dad dadka caaya oo runtii waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay wadaan ay aada u liidato, balse haddana dadkiisii waxaabay taagan yihiinba sidaasaa nagu matalayaaba, caydaasaan ku wadanaaba. Marka waxa weeye hadduu xildhibaankaaga uu cay badan yahay xitaa qudhigeeda oo adigu aad ku qanacsan tahay, matalaadiisa waad leedahay. Haddii aanad ku qanacsanayna matalaadiisa ma lihid. Marka waxa weeye qof waliba xildhibaankiisa inuu dhabarka saarto oo uu aaminsanaado, waa haddii uu ku qancay matalaada uu matalaya xildhibaankaas. Marka reer Awdal waxaynu dareemaynaa halka xildhibaanka Maxamed Abiib laga leeyahay dadka qaar ay ka leeyihiin waa cay badan yahay, waa af Soomaali xun yahay, waa kan kaleeto, waa bilaa xushmad, waa bilaa xeerin, waa cadifad hadlaya. Waxyaabaha la sheegayo dadka qaar wuu xun yahay, laakiin inta uu u wanaagsan yahay in ay badan tahay baa shalay tola dhacday. Macnaha inta dhaliilaysa waxaaba ka badatay inta jecel ee taageersan ee madaxa saaratay. Halkaana waa fanaaniintii. Haddaba Maxamed Abiib hadalladii uu hadlay mid ka mid ah Qamar Suugaani baa rogay, wuu rogay, maqli jirtay ama heestaa waa la bedelay. Waxaynu maraynaa Qamar Suugaani inuu xitaa hadalladii dadka bedelo, uu laxan gaara xitaa saaro. Laxanka uu saaray maxay tahay? Hadallada uu bedelay maxay tahay? Muuqaalkaa Qamar Suugaana baraha bulshada aad buu u qabsaday. Maxaa sababay inuu saameyn ku yeesho baraha bulshada muuqaalkaas uu soo duubay Qamar Suugaani? Horta TikToktiisa waan ka eegay, balse TikToktiisa waan ka waayey inuu soo geliyey oo uu ka saaray baa suuragal ah, inuu Snapka soo dhigayna waa suuragal, laakiin TikTokta markaad aragto waxaa suuragal ah inay kaa soo horbaxday. Bayla daawada.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse way naga taajira, ha faqiiro, ha faqiiro. Boorama ha noolaato, ha noolaato. Aad baan idiin salaamaya dhammaan laandariska.
Haddaba kelimadaas hal midh buu bedelay Maxamed Abiib. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd Somaliland ha noolaato, Musabixi ha dhaco, aad baa u mahadsantiin. Halkii unbuu ku bedelay uun Muuse uu naga taajiray ha faqiiro. Horta ninkani fanko quraa ma aha, barihii bulshada xitaa mixnad socotuu noqday. Markaa waxaan arkay dadka qaar leh ilaahay ma haynoo soo hadeeye, maxay haday Qamar Suugaani ilaahay soo hadeeye. Waa hagaag. Horta waa nin iska kaftan badan, marba dhinacu doono u roga. Maalmo kahor halka waxaynu ku qaadaa dhigaynay isagoo oo aad u difaacaya Somaliland oo leh anigu Somaliland baan ahay, Soomaaliyana ma aqaano, qarankaygaan aqaanaa, qaran jira baan ahay. Mararka qaarna qaranka budh buu dabada u qabtaa oo waa eryadaa oo waa karbaashaa oo waxaa la dhahdaa warkaalay maa lasoo diray. Mararka qaarna sacabka iyo ka giijinta iyo difaacidda iyo udoodista baraha bulshada waa lagu arkaa. Oo mararka qaarna waxaa la dhahdaa Allah miyuu soo hagaagay, miyuu soo hagaagin, laakiin fikirkiisa iyo aragtiisa waxay tahay in bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ay cagsiga u shaqayso. Marka wuxuu ogyahayba hadduu si wanaagsan mar walba u isticmaalo hadalladiisa inaanay ummadani iyo bulshadani aanay waxa wanaagsan aanay jeclayn. Marka waa in ummadda mar walba laga waalaa oo marba ummaddu dhinacay u socota maaha dhinaca kale u dhaqaaqdaa. Marka dhinacaaga usoo dhaqaaqana waa inaad weydaarataa. Markaa Qamar Suugaan waxaan oran lahaa sad ummadda ula meereysanaysay way kugu daba daaleene, bal sulka dhulka dhig adiga laftigaaguna. Maxaan ku ninaanaa ninkii Qamar Suugaan uu naga waashay, Ilaahay soo adeeyo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sii la garaya, sii share garaya, meel dheerna gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonno waxaan idiga tegayaa sidaa iyo ammaanaha Allah.